Magaalada Baydhabo ayaa weli martigelinaysa barakacayaal hor leh oo ka soo quus qaatay tabcashada beerahooda iyo dhaqashada xoolaha kadib markii ay soo laalaabteen abaaro is-xigxiga. Kaamkani dadka ku nool waa barakacayaal cusub oo ka yimid deegaanada Baay iyo Bakool. Xilligani waa xilligii roobabka deerta, haddana halkan ayay nolol adag ku haysataa dadkani oo sannado ka hor ay ahaayeen dad ku ladan deegaanadooda. Hase yeeshee waxay Goobjoog u sheegeen nolosha ay maanta ku jiraan ay tahay mid sidan haddii lagu sii daayo saameyn ku yeelan karta, si adagna dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed hay'adaha samafalka ugu dalbadeen in si degdeg ah gargaar lala soo gaaro.
Hay'adda sharaftile unamay fadaana ini Ilaahayna nolol helna, ini nolol helna. Beeraha noo abaarsadeen, hoolaha noo dhammaadeen. Ilaahay maadle tiilkay kan owlaadna oo man shaqeeyo kor. Ilaahay maadle ini markaa hay-adda sharaftile na noolay toon koyni.
Gareer fuurwiin maylanka baahanya shirin biyeedkii dhatunga roogni. Baad maka helna, bii maka helna, musqul maka helna. Maynka baahangna baada fadaana, biyo fadaana, musqula fadaana. Minate ba'a ma qaban, wala ka jiifadaan ma qabna, kirliga ma qabna, surfiyaada ma qabna. Maduuna kara dhigna jaabaha gurna, jagafka wala ka karsadaan ma qabna, gololo ka jiifadaan ma qabna. Baad, biyo, golol alaabaan baahangna.
Haa, gareer wiin gareer fuurbuur. Haa, Ilaahay mahadle, haarka inta dhati on tafadhini. Arkaasnin dhati oo biyi mahayna, baad mahayna, wal una haysana malle, dhibaato silac iya ka galne. Madangreeda Ilaahay mahadle, wal una kahayna malle, biyo mahayna, baadka mahayna, dhibaato sar adinya ka roogna, baada mahaysana, suufriyaada mahaysana, wal birgaanka biyo ka buisaana mahaysana, wal una haysana malle, beero aan abaarsanay.
Dhanka kale, barakacayaasha ayaa waxa ay sheegeen in hadda baahi weyn ay u qabaan bacaha laga gabaabsado roobabka hadda ka bilowday gobolka iyo in lagu taageero sidii loo heli lahaa xal waara xoolaha uga baaba'aya iyo beeraha, taasoo kaliftay in ay ku noolaadaan noloshan adag oo aan la saadaalin karin inta ay qaadan karto waqtiga ay ka bixi karaan.
Beero abaarsadeen. Ilaahay weeli molaadan weeli ma eh. Heelo may qaba. Wali jini ijaang dhowdaw i wali abaar dhammaa soo nagdeen. Fadaana maay. Una meelbo madiidaniini baahala inta lan sheenti. Haa, lanki wadanka ni taageeraya unta ni guuriyo hungurigaana gololaana adduunyadan wala yowbal hakatabay nijeeyo maay okayo maay.
Hoola Ilaahay dhammaysay, wali Ilaahay maryaa tuugo dadku dugsata i wali kale la nagadi. Intu ah gareer fuuro leeray kiilado kiilado makaan.
Marka may dalbadaasa?
Hunguro beesa hoola ka aduudan walaagaas dhan dalbadaan.
Magaalada Baydhabo ayaa ku nool in ka badan 500,000 oo qoys, kuwaasi oo ay ka soo barakaceen gobollada Baay iyo Bakool iyo gobollada Jubbooyinka. Bartamihii sanadkan, madaxweynaha Koonfur Galbeed mar uu ka qaybgalayay kulan looga hadlayay xaaladaha abaaraha ku soo laalaabtay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ayuu ka sheegay kulanka in Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtigan ay haysato xaalado aad u adag, maadaama Baydhabo oo keliya ay ku nool yihiin dad ka badan 500,000 oo qoys. Wuxuuna xusay dadkaasi in loo baahan yahay in lagu celiyo deegaanadooda, islamarkaana halkaasi lagu taageero. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.